Waxay ku leeyihiin qofka gaalnimo ama shirki buu ku dhacay, balse gaal maaha oo dhiiggiisu waa xaaraan.
Farqi baa udhaxeeya hadduu gaaloobo iyo hadduu gaalnimo ku dhaco.
Dhanka kale, cilmibadanihii Soomaalida, Allah ha u naxariistee, Sheekh Shariif Cabdinuur.
Qaacidada ugu ra'iisisan ee ugu asalsanna waxa weeyaan in wax lagu gaalaysiiyo wasfiga oo la yidhaaho qofkii waxaa la yimaadaayo waa gaaloobayaa, ama waxaasu waa gaalnimo, ficilkaasu waa gaalnimo, oo caamnimo ay u itlaaqaan, iyo qofka hebel la yidhaaho waa gaaloobay oo waxaas waxaasu ku gaaloobay. Labadaa farqi bay marka u kala yeelayeen.
Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca oo ku dhawaaqa qowl gaalnimaa ama sameeya ficil gaalnimaa, macnaheedu ma ahan inuu asagu gaal yahay, ma ahan. Ahlu Sunna Waljamaaca sidaas ijmaacay ku yihiin, salafkii saalixa ahaa sidaasay ijmaac ku yihiin. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca macnaheeda ma ahan inuu asagu gaal yahay.
Ila waxaa dhici karta wax gaalnima inuu ku hadlo ama uu sameeyo oo haddana aanu gaaloobin.
Yani dadka qaar waxbay tuurayaan, iyaga lawaasimta ku soo noqonayso laa yafhamuun, waxa ay u doodayaanna mararka qaar ma fahmaysa. Alimaamu Abari wuxuu warinaa bisanadihi can ibni Cabaasin annahu qaal: man jaxada maa anzala allahu faqad kafar. Qofkii diido wixii Ilaahay soo dejiyey waa kufriyey. Waman aqara bihi, qofkii qiro, war arrintan xukunkan fiiri, xukunka alle ma yahay? Haa, waa qiray. Walam yaxkum, aan xukumin, waa qiray xukunka alle inuu yahay mana xukumin, fa huwa daalimun faasiqun ayuu yidhi. Waa qiray xukunka alle inuu yahay, ma xukumin, waa daalim faasiq. Dabarina aayaddan markuu joogay tanuu u iishay, maala ilaa haada. Ayb.
Hada kalaam Ibn Taymiya weeyaan fi fataawiih. Qaala raximah llah: ina nusuusa alwaciidi min alkitaabi waالsunna wa nusuusa ala'immati biاltakfiiri waltafsiiqi wa naxwi dalik laa yastalzimu hubuuta muujabiha fi xaqi almucayan ila ida wujidat ashuruuط waintafat almawaanic, walaa farqa fi dalika bayna alusuuli walfuruuc. Haddii qofkii uu yahay qof xujadii bayna ku sugnaanin, ama wayna gaadhinba umuna maqal, ama waa gaadhaye waxa qalbigiisa ku dhashay waxuu u malaynayo inay arrintanu si kale tahay oo shubha la yidhaha, labadaa goorba marka waa baxsan.
Tan kale waxay tahay Cataa bnu Abi Rabaax iyo Daawuus waxaa laga wariyey waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Kufrigaanay ka hadlayaan, markaase waxay yidhaahdeen kufrun duuna kufrin, gaalnimo gaalnimo ka sokayso, kufrun duuna kufrin. Marka kufrun duuna kufrin maxay ka wadaan? Gaalnimadii diinta looga baxayay ma ahan. Waa goorma? Marka uu qirsan yahay aanu diidin. Daawuus iyo Cataa asaaniid saxiixa saas looga wariyey. Marka kufrun duuna kufrin Bukhaariga laftiisa kitaabuliimaanka waa ku taallaa, oo bacdu salaf waa kuwaana waa sheegayaan. Yani kufrun duuna kufrin dadaa waxay u haystaan min aqwaali lmurji'ati inay tahay. Nacam, kuwaasi waxaa xaqiiq ah diin inay ka hadlaan munaasab maba u ahanba. Nacam, kuwaasi waxaa xaqiiq ah diin inay ka hadlaan munaasab maba u ahanba. Nacam, lanna kufrun duuna kufrin qowl murji'a maba ahanba. Nacam, qowlka wuxuu ka yimid a'imadan taabiciinta waaweyn iyo Ibnu Cabaas iyo ayuu ka yimid.